Laba ruux ayaa ku dhimatay, hal kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada ammaanka ee ka shaqeynaya suuq hilib oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa deegaanka Ceel Jaalle, halkaasna ay ahayd goob lagu qalo hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan, ay maantay xabado ay ku fureen dad isku dayay inay boobaan xoolaha hilibka halkaasi lagu qalay. Waxaana la tilmaamay xabadihii ay fureen ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa inay ku dhinteen laba ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen hal qof uu ku dhaawacmay. Dadka dhintay ayaa la tilmaamay in ay yihiin wiilal, halka dhaawacmana sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu ahaa wiil kale oo da-yar ah, xaaladiisa caafimaadna haatan lagula tacaalayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan isbitaal ku yaala. Dhacdadaani ayaa noqotay dhacdo argagax badan oo maanta si weyn looga hadal hayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay inay dadkaasi doonayeen inay qaataan gebi ahaanba hilibka xoolaha oo halkaasi lagu gadayay maantay, si weyn ay dadku ay kaga ganacsadaan. Waxaa la tilmaamay hilibka in laga soo doonto xaafadaha ugu waaweyn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ama afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladaasi. Dadka halkaasi deganna ay markasta ay usoo hilib doontaan, halkaasna ay ka iibsadaan wax kastoo hilib nooc kasta uu ahaaday u doonan yihiin ay u baahan yihiin. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca maamulka Hirshabeelle oo ay kasoo saareen dhacdadaas argagaxa leh ee maanta ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle, halkaasina iyo suuq iyo sidoo kale suuqa hilibka ee halkaasi ku yiil. Dhankeeda nooma suuro gelin wax xiriira oo aan kala sameynay maamulkaasi iyo sidoo kale maamulka Hiiraan State la magac baxay oo waayadan halkaasi ka aasaasnaa ama halkaasi ka jiray oo ay dhisteen siyaasiyiin uu kamid ahay ama uu horboodayay Cali Jeyte Cismaan, oo xilligaasi xilka ay ka qaadeen maamulka Hirshabeelle ama xilka uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waayadii ugu dambeeyey dilalka noocaani ah oo qorsheysan ayaa ka dhacayay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana dhowr mar ka dhaca halkaasi dilal argagax leh oo loo geystay dadka dhalinyarada ah. Sababtana waxaa lagu sheegay inay wada hubeysan yihiin guud ahaan bulshada degan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamay in ay dadkaasi ay difaac kaga jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay weerar ay kula galeen gudaha magaalada Beledweyne iyo daafaha gobolka Hiiraan. Arrintaasina waxa ay keentay in dadka halkaasi degan gebi ahaantoodba ay hubka wada qaataan, waxaana halkaasi dhowr mar ka dhacay dilal nuuc kasta leh oo dadka halkaasi degan, gaar ahaan dadka dhalinyarada, ay la kulmeen. Marka laga soo tago dilalkaasi argagax leh, gudaha magaalada Beledweyne waxaa ku badan dadka dhacaya ee telefoonta ka dhacda iyo sidoo kale dadka dilaya dadka si bareerana u tooganaya. Dhacdadaanise waxay tahay dhacdo argagax badan, maadaama dadka halkaasi deganaa maantay ay gebi ahaantoodba isku dayeen in ay qaataan hilibka halkaasi lagu gadayay oo ay ku tiirsaneed nolosha magaalooyinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan afarta xaafadood ay ka kooban tahay. Dadkuna ay si weyn u doonayeen inay usoo iibsadaan maantay in halkaasi noloshooda ay ka raadsadaan. Ha yeeshee ciidamada ammaanka isku dayay inay badbaadiyaan nolosha dadkaas iyo sidoo kale inaysan halkaasi ka dhicin boob hantiyeed ayaa halkaasi ku toogtay labadaasi ruux, kuwaasoo ayagu qeyb ka ahaa, sidai wararku sheegayaan, dadka isku dayayay inay wax ka qaataan hilibka halkaasi wadajirka loo doonayay in loo boobo. Wixii warar kusoo kordha dhacdan waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.